Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba asxaabta qaaliga ah meel walba oo joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan kaloo rajeynayaa in runtii aad si wanaagsan ugu dabaaldegteen maalmihii xorriyadda, oo runtii noqdayba sanadkii ugu saameynta badnaa markii laga hadlayo arrimaha dabaaldega xorriyadda Soomaaliya, weliba khaasatan 26-kii Juun. Intii aan runtii arkayey oo aan xasuustay, kolley shaksi ahaantayda waxaan u malaynayaa sanadkan sanad ay ka badnayd kana qurxanayd oo ay ummad Soomaaliyeed u dabaaldegaan kolley anigu weligay ma arag. Waxaan malaynayaa marka in midnimadii iyo dowladnimadii Soomaalidu ay hadda waxyaala badan oo ka mid ah ay soo laabanayso. Waxaan rajeynayaa inay sidaa iyo si ka weyn noqoto. Waxyaalaha kale ee ummadda Soomaaliyeedna markaa ka maqan inay ayaduna ay heshana aad ayaan u rajeynayaa. Maanta waxaan halkaan rabaa inaan kusoo gudbiyo barnaamij kale oo kooban oo aan uga hadli doono keliya saddex arrimood ayaan uga hadli doonaa. Waa barnaamij kale oo aanan runtii qorshaynin inaan soo galo, laakiin aan mar dambe go'aansaday inaan bal dhowr kelimo ka idhaahdo xaaladaha ugu dambeeya dalka Soomaaliya. Waxaan jeclahay markii aan barnaamij gelayo inaan sameeyo inaan bal xoogaa research sameeyo oo aan telefono badan diro, luuqluuqyo badan aan gacmaha geliyo, si markaa aan xoogo badan usoo aruuriyo. Waxaa laga yaabaa markaa aan waxyaalaha aan soo aruuriyana inaan isdhaho dadka anigu aan la hadlo Soomaaliya ayay jiraan. Somehow reflection baa idin hayaan umalinaya, raalli ahaada. Dadka aan la hadlo inta badan Soomaaliya ayay jiraan. Marka waxaan jeclahay inaan inta badan aan muuqaalada soo gudbiyo xiliyada ay soo jeedaan oo ay maalinka u tahay. That is why aan u iri ma soo jeedaan, live ayaan soo gelayahay. Marka waan sii dayn doonaa insha Allah. Kolley walaalaha dambena dib ayay inaga soo gaari doonaan. Barnaamijka aan rab maanta inaan ka hadlo wuxuu qaabilsan yahay keliya saddex arrimood. Kow, dhowr kelima ayaan rabaa inaan ka idhaahdo maalmaha xorriyadda iyo waxa ku xeeran, iyo weliba waxyaalaha aan isleeyahay waan u baahannahay si dalkeenna loo xoreeyo, inaan bal dhowr arrimood aan ka idhaahdo arrimaha la xiriira maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Waa 26 June iyo 1-da July. Marka inaan taa dhowr arrimo ka idhahda ayaan rabaa, waana qodobka koowaad. Waxaan kaloo rabaa inaan bal taabto oo ayadana aan bal dhowr ayadana kelima aan ka idhaahdo arrimo la xiriira beelo Soomaaliyeed oo kala duwan oo runtii markaa isku haya kuraasta baarlamaanka dalka Soomaaliya. Arrimo runtii aan u arko inaysan cadaalad ahayn, laakiin dadku ay cadaalad u arkaanna, oo arrimaha la xiriirana ayadana dhowr arrimood ayaan ka dhihi doonaa. Finally, waxaan idin siin doonaa update kooban oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, shirka dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho. Maxaa hortaagan arrimaha doorashooyinka? Maxaa ka jira in deegaan doorashadii la yiri ha laga dhigo laba degmo, maamul walba in la yiri hal degmo ha laga dhigo? Dacaayado noocaayoo kaleta ah oo suuqa si waalan usoo galayna ayadana macluumaad baa idinkaga haya. Barnaamijkayga markuu intaa ayuu qaabilsan yahay. Saddexdaa qodob ayaan ka hadli doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaal kooban ka dhigo. Waxaan idinka codsanayaa inaad markaa la sii wadaagtaan asxaabta kale walaalaha Soomaaliyeed ee meel walba inaga daawanaya, Facebook, YouTube iyo meel walba, inaad markaa muuqaalka aad la sii wadaagtaan si ay iyaguna markaa inoola daawadaan muuqaalka halka aan kusoo gudbin doono. Taa marka waa halka ayada ah. Waxaan jeclahay inaan biaska iyo emotionka, cadiifada, reernimada, beenta waxaa kuma daro. Waxaan jeclahay inaan bal sheego wixii aan isleeyahay waa macluumaado, waa dhab, ummaddan way u baahayeen inay ogaadaan. Taageerahayga iyo waxa aan jeclahay iyo waxaa jira way ii kala soocan yihiin. Marka taasaa keenaysa inaan mararka qaarkood haddii aanan haynin macluumaad dhab ah oo ku aadan waxa socda inaanan been soo gudbinin ee aan iska camal yeesho, ee camalkayga iyo noloshayda caadiga ah aan runtii aan waqti ku lumiyo intaan been soo sheegi lahaa. Waxaase moodaa inay runtii ay soo bateen niman dhalinyaro ah oo saxaafadda markaa sheeganaya inay qeyb ka yihiin, laakiin been iyo qalqal walaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed 24/7 runtii la hortaagan, ayagoo hadalkii hore ay sheegeen uu yahay hadal aan waxba ka jirinin, inay haddana mid kale iyo mid kale ka dambaysiiyaan. Waxaan u arkaa musiibo. Ma sheegayo hebel iyo hebel ma dhahayo, Laakiin waxaan jeclaan lahaa in dadka markaa loo soo gudbiyo, weliba nimanka dhalinyarada ee saxaafadda ku jira, inay waxa xaqiiqada soo gudbiyaan. Haddaysan xaqiiqada haynina, inay ummadda beenta ka daayaan waa jeclaan lahaa. Intaasna waa waano aan isleeyahay hawada u mari inta kaa daawanaysa ama inta kaa daawan doonta dadka wararka fake-ga ah ayagana baafinaya. Haddii aan ku bilaabo marka arrimaha xorriyadda la xiriira, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waadna ogtihiin haddii aad taariikhda Soomaalida qeyb badan oo idin ka mid ah way iga badiyaan, wayna ka warqabaan. Dad waaweyn baa ku xiran page-kayga oo taariikhda Soomaalida iyo sida ay wax u jireen wax badan kala socda. Soomaaliya taariikhdeedii iyo xorriyaddeedii markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa in ay Soomaaliya xoreeyeen dhalinyaro yar yar ah ayaa Soomaaliya xoreeyey, oo runtii markaa ka xoreeyey gumaystihii reer galbeedka, weliba nimankii Yurubiyaanka ahaa. Nimankii marka dhalinyarada ahaa ee dalkanaga xoreeyey ma aysan ahayn siyaasiyiin wata suudad iyo shandado ay ku jiraan shahaadooyin waaweyn, ma aysan ahayn. Waxay ahayn niman dhalinyaro ah oo da-doodu ay runtii intooda ugu badan ay 30 ay ka yar tahay, sida taariikhda lagu ogyahay. Nimankaa dhalinyarada ah intooda ugu badan, qaybtii SYL iyo intii la socotay iyo nimankii leegada ahaa iyo nimankii kale dhalinyarada ahaa iyaguna ee markaa dalka Soomaaliya xoreynayay, niman yar yar ayay ahaayeen. Markii Soomaaliya la xoreynayey oo weliba lixdameeyadii iyo waxyaalihii xilliyadii ka horreeyey, waxaa jiray niman aqoon-yahano sheeganayay oo suudad iyo shaatiyo waaweyn qabay oo ku hadlayay luuqadaha afka Ingiriisiga iyo Talyaaniga, oo markaasi lahaa Soomaaliya ma aysan gaarinin xilli la xoreeyo, waxaanu doonaynaa inaynu weli kusii hoos jirno waxa loo yaqaano gumaystaha iyo arrimaha la midka. Inta ay markaa nimanka dhalinyarada ah ay dhimanayeen, ay duurka wareegayeen, ay dalka xoreynayeen, ay qaylinayeen, intaasi waxaa garab socday waxaa loo yaqaano niman Soomaali ah oo aqoon sheeganayay, oo garasho sheeganayay, oo siyaasad sheeganayay, oo runtii dhaqankooda uu aad similar ugu yahay kuwa maanta jooga, oo markaasi ka hor imaanayay in Soomaaliya ay cageeda ku istaagto. Laakiin alxamdulilah, nimankii dhalinyarada ahaa dagaal badan ay galeen, dhiig badan ay daadiyeen, xoolo badan oo weliba dad Soomaaliyeed laga aruuriyey, oo qayb badan oo ka mid ah xataa Soomaalidu ama ay diidanaayeen ama aysan ku baraarugsanayn ama aysan aaminsanaynba in dalka lagu xoreyn karo. Kadib ayaa Soomaaliya ay runtii xorriyaddii qaadatay, midii waqooyi iyo midii koonfureedba labadaba markii la isku dara. Markii kasii horreysayna taariikhda Soomaalida haddii aad fiirsan, waxaad arkaysaan in xataa xilligii waxaa loo yaqaano sayidka ee Soomaaliya gaalada iyo isticmaarka diimihii kala duwanaa ay rabeen dalka in lagu tallaalo la keenayeyna, runtii dad kale oo Soomaaliyeed ee ayaguna markaasi sheeganaya mansab iyo ugaasnimo iyo boqortooyooyin ayaa runtii hortaagnaa in dalka Soomaaliya gaalada laga saaro. Mar walbaba marka Soomaalida taariikhdeedu way ku jirtay in marka wanaagga laga shaqaynayo ay jireen dad kale oo aqoon iyo mansabyo kala duwan sheeganaya oo hortaagnaa in Soomaalidu ay wanaagga gaaraan. Mar walba way taagnayd. Waxay dhalinyaradu intooda badan u qabaan in waxaa loo yaqaano wixii ka dambeeyey 91-dii, markii ay burburtay dowladnimadii Soomaaliya, inay Soomaalidu kala qaybsameen oo unity-ga iyo isku xirnaanta Soomaalidu wixii 90-kii ka dambeeyey inay burburtay ayay Soomaalida ama dhalinta hadda joogta ay u qabaan. Laakiin intii la ogaaba, mar walbaba oo ay jirtay kacdoon Soomaalidu ay qayb ka ahayd, mar walba oo ay jirtay, way jirtay waxaa loo yaqaano division ama kala qaybsanaan Soomaalida way jirta. Laga soo bilaabo Axmed Gurey, lagu xijiyo waxaa loo yaqaano sayidkii xilligiisii, lagu xijiyo xiliyadii dhalinyaradii gobonimo doonka ahaa, xiliyadii Etoobiya uu la dagaalayay kacaankii Soomaaliya, iyo mar walbaba dadka Soomaalida ah way lahaayeen kala qaybsanaanta iyo fikirka foosha xun dad qabay oo badan way inagu jireen, laakiin mar walba waa laga guulaysan jira. Waxaan rabaa marka inaan dhalinta Soomaaliyeed u sheego, ha ka quusanina dalka Soomaaliya inuu soo laabto, inuu stable noqdo, in laga xoreeyo shisheeyaha, in laga xoreeyo damaca reer galbeedka iyo nimankan madowga iyo Carabeed ee Soomaaliya kusoo duulay. Ha ka quusanina. Mar walbaba saan waa ahaan jirnay, waana ahaan doonaa. Marka ugu dambaysana Soomaaliya dhibaatada hadda haysata cidda ka bixin doontaa dhalinyaro ayay noqon doontaa, waayo taariikhdeenna meelna kagama jirto xilli ay aqoon iyo siyaasad iyo nin aqoon-yahan oo siyaasi ah Uu ina badbaadiyey weli maanan arag, mana filayo inay runtii imaan doonto. Marka dadka dhalinta ah ee aniga iga yar iyo inta ila eg unbuu dalkan sugayaa. Waa inaad mar walbaba ogaataan, adiga i daawanaya, haddaad dhalinyaro tahay, in dalkaagu dadka uu sugayo aad qayb ka tahay, aad ka qayb qaadato markaas sidii qabyaaladda, faragelinta, foolxumada, magac la-aanta, burburka, abaarta iyo waxa ina haysta ee cadaalad darra ah aan uga gudbi lahayn, isla markaasna aynu gacmaha isku qabsan lahayn, ugana gudbi lahayn siyaasiga damaca shaksiga leh ee isu kaaya diraya. Taa intaasaan oga baxaya, kuma dheeraanayo, laakiin waa jeclaan lahaa in arrimaha si weyn ay dhalinta Soomaalida iyo nimanka wax garanaya ee Soomaaliyeed ay si wanaagsan arrintaa ay u dhiraandhiriyaan, isla markaana arrintaa bal si fiican dhalinta looga dhaadhiciyo inta aan taariikhda Soomaalida wax badan ka aqoonin. Taa intaasaan oga baxaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo masalo kale oo runtii cajiib ah oo aada u taagan. Waxay hadda ka taagan tahay gobol khaas ah, laakiin meelo badan way ka taagan tahay. Waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed kuraastan baarlamaanka ee labada aqalaha markii la isku daro ee ah 327-ka. Maalin hore 29 baan yidhi, laakiin finally baan dib ka ogaaday waa 27, waa 327 kursi markii la isku dardaro labada aqal ee baarlamaanka. Kuraastaas ad arkaysaan ma aha in, iga raalli ahaada, ma aha in reer walba oo Soomaaliyeed iyo beel walba oo Soomaaliyeed halkaa inay ku jirto macnaheeda ma aha. Xaqiiqada dhabta waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee jifooyinka iyo beelaha Soomaaliyeed ee kuraastaasi iska dhaxarka, waxaan oran karayaa waa 40% ama 30% beelaha Soomaaliyeed. In ka badan 70 ama in ku dhow 60 inta udhexaysa dad Soomaaliyeed ah ee sharaf leh, ee qabiilo ah, ee taariikhda Soomaalida meel weyn ooga jira, ee deegaano leh, ee siyaasiyiin leh, ee aqoon-yahamo leh, ee degmooyin iyo magaalooyin leh ayaan iska dhex arkinin, ayaan ka mid ahayn kuraastaasi, ayaan la sinayn dadka kalete ama aan waxba haysanin ama number yar haysta. Arrintaa marka waa arrin dadku ay og yihiin, waana arrin aan la qarin karin. Waxaa jira markaa dadka qaybta aan kuraasta haysanin, tusaale oo kale beelaha Soomaalida qaybtooda ayagu markaa isku arka inay yihiin kuwooda tunka weyn, kuwooda laandheerayaasha ah, kuwooda siyaasadda galaangalka ku leh. Waxay leeyihiin jifooyin iyo yaro hoose oo ayaga ka mid ah, kuwa kuraasta haysta maahane kuwo kale oo aan u haysan baa jira. So marka qaabka marka wax loo qaybsado macnaheedu ma aha siday u kala badan yihiin iyo siday u kala laandheeraysan yihiin jifooyinka hoose ma aha, laakiin intii maalinkii ugu horreysay heshay unbaa ilaa iyo hadda haysata. Lama bedelo, mana ogola kuwii hore in laga qaado, kuwii dambaytana inay meel ka soo galaan waa loo diida. Arrintaa dhibaata ka taagan dadka Soomaalidana in badan oo ka mid ah kuma baraarugsana, aadna loogama hadlo. Tusaale haddii aan isku dayo bal inaan bal yar dhex galo, inkastoona jeclayn ka hadalka beelaha ama magac dhowga reeraha inaan intaan jeclayn. Tusaale ahaan oo kale hadda qabaa'ilka la yidhaahda Habar Gidirta oo kale markii aad fiiriso, dad badan oo beela ah oo Habar Gidira ayaan xildhibaano haysan ama nambarka ay haystaan aan ahayn nambarka ay beelaha kala haystaan ee Habar Gidir. Markii aad fiiriso tusaale ahaan oo kale Abgaal, qabiilo badan oo kamid a Abgaal ayaan xildhibaano lahayn ama nambar yar leh markii aad u fiiriso kuwa nambarka badan haysta. Majeerteenka iyo Mareexaanka sidoo kaleeto, Ogaadeenka sidoo kaleeto, Isaaqa sidoo kaleeto, iyo beelaha lamidka ah ee noocaaya oo aan ahayn markii laga hadlayo Daaroodka iyo Dirta iyo markii laga hadlayo ee kore, laakiin kuwa hoose ee ka tirsan qabaa'iladaasi waxaa gudahooda ka jira mid walboo ka mid ah xadgudub iyo dulmi iyo cadaalad darro baahsan baa ka jirta. Arrintaasi waxaa jira markaa dad badan oo ka qayliya, mar walbay doorashadu timaadana si adag ayaa looga hadlaa, laakiin lama dhegaysto. Waxaa jira marka arrin hadda ka taagan gobolka Gedo, khaasatan magaalada Garbaharey. Waxaa maalmahan ka socday shirar xoogan. Waxaa jiray beelo walaalo ah oo isa soo abaabulay oo runtii ay xogtoodu isoo gaartay, lagana codsaday inaan bal arrintaa fakirkayga aan kusoo biiriyo dadka walaalaha ah. Waxaa la yidhi markaa waxaynu u baahannahay in dadka beelaha ah ee Mareexaan ee kuraasta ah ayagoo hadda haysta in laga bedelo oo markaa la siiyo kuwa kale ee la dhashay ee aan ka tirada yareen ee aan ka haybta xumayn ayaga la dhashay ee laakiin weligood aan meesha iska dhex arkinin, in kuraasta la siiyo si cadaalad loo helo. Arrintaa marka waxaan rabaa inaan bal kow ka fiiriyo horta, ma cadaalad daraa mise waa cadaalad in beel inta kursi laga qaado beel kale la siiyaa? Ma cadaalad baa horta halkaa kasoo baxaysa? Su-aashu waa maya. Tusaale oo kale hal kursi Ee caawa Garbaharey yaalla, haddii beesha inta laga qaado beel kale la siiyo, tusaale ahaan beesha Ceelcadde degan Mareexaan haddii la siiyo, inta kursiga Garbaharey laga qaado la siiyo, ayagoo markaa saddex ilaa afar beelood oo kalena aysan weligood helinin. Arrintaasi runtii waxaa odhan karayaa beel kale oo walaal ah ayaa la qanciyey, laakiin cadaalad arrintaasi ma noqonayso. Waxay u noqonaysa waxaa weeye, tusaale ahaan oo kale, shan beelood ayaa kursigaasi doonaysa, hal baa horey u haysatay, mid kalea la siiyey, saddexdii kale weli bannaankay taagan yihiin. Beeshaa dambe ee la siiyey markii iyaduna ay 4 sano ku fadhido, haddana mid kalaa la siinaya, haddana mid kalaa la siinaya. Arrinta ayadaa ah runtii mas'alo fiican ma aha, mas'alo wanaagsanna may aha. Waan idiin sheegaya, Soomaalidu waxaa dalka iyaga burburiyey waa cadaalad darrada wey. Cadaalad darraduna waxay u baahan tahay markii la doonayo in la tiro, in la gooyo, ma aha sida loo gooyo sidaa ma aha. Waxay Soomaalidu maanta marka u baahan yihiin in la yidhaahdo kuraasta qabaa'ilka lagu qaybinayaa waa in deegaan lagu qaybiyaa. Tusaale oo kale, 18-ka gobol ee Soomaaliya intaasoo degmo ayay leeyihiin. Waa in la yidhaahdaa degmo walba saddex ama ilaa iyo laba xildhibaan oo heer federaal ayay leeyihiin. Dadka meesha degan ku xeeran oo dhan cid walbana way u tartami kartaa labada kuraas, cid walbana way codan kartaa. Taas ayaa cadaalad la yidhaahdaa. Waxaa loo baahan yahay marka in kuraasta cidda soo baxaysaa cid ka warqabtaa aysan jirinin. Haddii wiiga, haddii sanadkan ay reer Qansax heleen, in sanadka dambena ay reer Qurac helaan, sanad kusii xigana ay reer kale helaan. Sidaas ayaa cadaaladu ay ku samaysmi kartaa. Laakiin in mid inta laga qaado haddana mid kale la siiyaa, haddana kuwo kale ayaa cadaalad darro tirsanaya oo arrintii ma dhammaanayso, way soo wareegaysaa ilaa iyo ay dib ugu laabato kuwii ugu soo horreeyey kursigaani laga soo bilaabay. Waxaan rabaa marka inaan beelaha dadka ee walaalaha ee Soomaaliyeed ee meel walba degan, arrintaa way ka taagan tahay. Waxay ka taagan tahay meesha hadda loo yaqaano Boosaaso ayay ka taagan tahay, waxay ka taagan tahay Hiiraan bay ka taagan tahay, Kismaayay ka taagan tahay, Baydhabay ka taagan tahay, Garbaharey bay ka taagan tahay, Xamar bay ka taagan tahay. Waa in markaa qabaa'ilka kuraasta lagu qaybsanayaa waa in loo bedelaa waxa loo yaqaano in deegaan lagu qaybsadaa, oo dadka dhulka degan oo dhan la yidhaahdaa qof walbana wuu codayn karaa, qof walbana wuu tartami karaa. Waxaa hadhow marka soo baxaya, intii la odhan lahaa kursigan ree hebel baa iskale, wuxuu noqonayaa kursigu inuu yeesho qofka shacbiyadda deegaanka hela oo aqoonta leh oo localka ah oo dadku ay jecel yihiin oo ay doonayaan oo hadalkiisii iyo waxtarkiisii dartiis lagu doortay. Cidduu raba ha ahaadee, qofka ayaa kursiga iskale. Caalamka maanta aynu joogno qaabka la isku doorto waa qaabka asaga ah. Ma jiro reer kursi iska leh, laakiin waxaa jira qof wanaagsan ee dadku ay doortaan oo ay doonayaan ayaa kursiga xaq u leh. Taasina marka waxaan rabaa inaan fikirkaa ku biiriyo dadka walaalaha ah. Waxaa la raadinayaa hadday cadaalad tahay waa in dagaalka ay ku jiraan dadka weliba magaalada Garbaharey jooga ee odayaasha ah ee waxgaradka ah, waa inay dagaalka ay ku jiraan ay u bedelaan in kuraasta laga tiraa reeraha kuraasta iskale. Ree hebel baa kursigan u xiran yahan, waa in la tiro. Kursigan ree hebel buu u xiran yahan, waa in la tiro. Waa in dadka deegaanka degan oo dhan kursigaani ay u tartami karaan. Haddii erge la sameynayana waa in ergadu ay ka koobnaataa beelaha oo dhan. Kursiguna nin walba waa inuu u tartami karaa ilaa iyo midka soo baxo nasiibkiisa uu helo. Sidaabaa cadaaladda ugu gaari karaya. Haddii aan markaa aragtideeda idinku biiriyo, intaabaan oga baxaya arrinta ayada ana kuma dheeraanayo. Laakiin cadaalad darro iyo cadaalad darro lagu saxaa waxba isma bedelayaan. Kuwa hadda haysta haddii kuwa kale laga qaadano, kuwa kala ka qaynlaya. Processkii marka wejiga unbaa loo bedelay, ree hebel baa lahaa, laakiin hadda ree hebel baa unbaa laga dhiga. Laakiin cadaaladdu halkaa kama imaanayso. Waxaan cadaalad lama yidhaahdo. Waxaana fiican haddii shaqa la qabanayo in qaabka wanaagsan laga qabto. Waa aragtideeda khaaska ah. Haddii aad markaas leedahay ninka odayga ah ree hebel iyo waxbuu ku jiraa, waa ka cudur daaranaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo maxaa ka socda Xamar. Waa barnaamijka ugu muhiimsan oo aan rabay inaan ka hadlo, waana barnaamij kooban oo aan isleeyahay soo koob. Waqti badan oo aan runtii aan ku hadlo waqtigu iima saamaxaya, laakiin waa soo kokoobaya. Waxaynu ognahay in guddiyadii doorashooyinka lasoo dhammaystiray, wixii hadda ka dambeeyana dalku inuu aado doorasho, in markaasi lagu laabto in doorasho la aado, markaa in la aado macnuhu ay yahay. Sideedana runtii dadka Soomaalida ah way fududahay in la iska daba wareejiyo, in loo sheego wixii la doonayo way fududahay. I wish inaan mararka qaarkood waxaan isdhahdaaba, niyahow, haddii wax walba oo la sheego dadku ay dhegaysanayaan, Waxa aad rabto iska sheegtaa si lagu dhegaysto, waayo cid walboo hadasha runtii dad ayaa aaminaya. Xataa haddii aan la aaminin, waxay keenaysaa tashuush la yidhaahdo waniya waxaa maxaa ka jira, armay runtaha. Dad baa laga yaabaa marka inay connection badan soo sameeyaan oo ay yidhaahdaan waxaa waxyaala badan baa ka jira, Xuseen oo bal nooga waran. Shirkan uu ra-iisul wasaaruhu dhowaan ku baaqay, ahmiyadda ugu badan uu shirkan uu leeyahay ma aha in qodobo cusub in wax laga bedelaa, ma uusan ahayn. Ma jiro wax qodobo ah oo la xiriira 17-kii Sebtembar oo miiska saaran oo la isku hayaa, ma jiraan. Sideedana waxay ku wanaagsan yihiin waxa haddii ay xirmaan oo laga gudbo, in laga gudbo ayaa wanaagsan. Muhiim inooma aha marka inaynu maalin walbaba hebel baa yiri aynu waqti ku bixino. 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa runtii waa la ansixiyey, waa la saxiixay, waana la dhameeye. Waxaa hadda la sugaya keliya waxaa weeye in goobihii laga dooranayay xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose, dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka, imisaa maamul goboleedyada la siin karaa, iyo weliba guddoonka waxa loo yaqaano guddiyada doorashooyinka in la sameeyo, guddoomiyaasha guddiyada doorashada in la sameeyo, kabacdina la saraabgareeyo budgetka iyo dhaqaalaha ku bixi karaya waxa loo yaqaanaa doorashada iyo waktiga ay qaadan karto, weliba xagga jadwalka in laga wada hadla ayuu shirku muhiimadiisa yahay. Laakiin ma laha shirkaani meel cusub oo laga furo iyo qaab loo furi karo. Waxaa dhan shirkaani ma laha. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Roble, asaguna ma sheeginin in ay jirto wax isqabsi ah oo la xiriira 17-kii Sebtembar markii la saxiixayey, 27-kii markii May la saxiixayey heshiisyadaasi. Asaguna ma uusan sheeginin, dadkii saxiixayna ma aysan sheeginin. Arrintiina waa laga gudbo ilaa iyo in guddiyadii lasoo magacaabo, laga saaro dadkii lagu tuhmayey inaysan dhexdhexaad ahayn ayaa xataa laga soo gudba. Ma malaynayo inay jirto arrin dib loogu laaban karo arrimaha iyaga. Waxaan la xiriiray labadii saac oo ugu dambeysay ilaa iyo dhowr qof oo kala duwan oo aan isleeyahay arrimaha gacanta ayay ku hayaan, oo xataa ay ka mid yihiin ilaa iyo qof ilaa iyo laba qof oo kale oo ka mid ah dadka guddiyada ah ee dhalinyarada ah ee loo ogolaaday inay qayb ka noqdaan arrimahaasi, oo runtii aan aada u garanayo, weliba dad lagu kalsoon yahay, ayaan arrimaha wax ka weydiiyey saacad iyo barkii ilaa labadii saac ugu dambeysay. Waxaa la ii xaqiijiyey inaysan jirinin wax laysku hayo oo arrimaha ayo dib looga laabanayo. Waxa ugu badana hadda tableka saarana ay yihiin sidii loo soo magacaabi lahaa guddoomiyaasha guddiyanka doorashooyinka, waayo ilaa iyo laba ilaa iyo saddex qof oo kala duwan oo hogaamiya guddiyaashaasi ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la saraabgareeyo arrimaha dhaqaalaha ay ku baxayso. Sidee xogtaani ku timid ayaan rabaa marka inaan kaga sheekeeyo. Xaggeese waxaan laga keenaa masaladaani? Xaggee ka timaada asalkeedii in la yidhaahdo waxaa laga dhigayaa hal degmo ayaa laga dhigayaa waxaa loo yaqaano doorashooyinka, oo Puntland hal meel bay ka dhacaysaa, Galmudug hal meel bay ka dhacaysaa, Hirshabeelle iyo Jubbaland sidoo kaleeto? Arrinta ayadaa ah xaggee bay ka timaada? Waxaa jirtay arrin labadii asbuuc oo ugu dambeysay runtii si aada looga discuss gareynayay oo dowladda iyo maamulada iyo weliba beesha caalamka ay ka discuss gareynayeen ama ay ka wada xaajoonayeen. Ka raalli ahaada, dad baa yidhaahda niyow af Ingiriiska ereyada aada u isticmaalayso ka daa oo Soomaali ka dhig. Afkaaga soo xadxadaya, waan ka cudur daaranaya arrintaa. Marka maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa si weyn looga naqaashayay oo ay dowladda iyo maamulada uga naqaashayeen in la helo dhaqaalaha meeshaan ku bixi kara iyo in la kala fududeeyo doorashooyinka, maadaama aan dhaqaalo fiican hadda loo haynin. Waxaa la isla gartay in dhaqaalaha ay u baahan tahay doorashada Soomaaliya inay gaarayso ilaa iyo 20 milyan lacag ku dhow inay gaarayso, isla markaasna aan hadda la haynin 20-ka milyan in doorashada lagu qabto ayadoo cash aan hadda aan la haynin. Beesha caalamka ayaan sheeginin wax specific ah oo dhaqaale ah oo ay Soomaaliya ku bixin doonto, laakiin wixii idinka soo harood bixin weysaan ayaynu bixinaynaa ayay yidhaahdeen. Waxaa bilowday markaa in wada hadal ay samayso dowladda iyo maamulada. War sideen u qabanaa? Kaba soo qaadoo kale halkan position sideen ugu qabanaa? Hadda Kismaayo oo kale imisaa ku bixi karta? Haddii marka dowladdu ay tiraahdo, kaba soo qaadoo kale, Meesha 2 milyan ama milyan baan ugu talagalnay inay doorashada ku dhacdo. Waxaa laga yaaba Axmedoobe inuu dhaho 5 milyan ka yar kuma qaban karo. Arrintaasi xoogaa is afgaran waa ayaa ka yimaaday dowladda iyo maamulada udhexeeya. Beesha caalamkan waxay tiri, bal wixii aad haysaan iyo sida aad horta aqalka sare marka hore loo maarayn lahaa ilaa iyo Agosto ka hor waxba idima siin karne, bal isa sii celceliya ayaa dowladda Soomaaliya lagu yiri. Sidaan ku hayo xogo runtii madax bannaan oo aan isleeyahay ilaa iyo 100% waa lagu kalsoonaan karaa. Arrintaa ayaa marka waxay keentay de haddii aan dhaqaale ku filan lahaynin doorashada, ma hal hal degmo maynu samayno. Waxaa jira niman maamulada ka mid ah iyo niman mucaarad ah oo markaasi jecel inay tilaabo walba oo dalka ka jirta in la siyaasadeeyo, in loo weeciyo halka ay ku jirto dantooda in loo weeciyo. Haddii la yidhahdo dhaqaale lama hayo, waxay leeyihiin inta la hayo aniga maa la isiiyo. Haddii la yidhaahdo dhaqaala la hayo wuu yaryahay, waxay leeyihiin ma hal degmo lagu soo koobo doorashooyinka maadaama aan dhaqaale la haynin. Waxa ay ka fiirinayaanna waa dantooda shaqsiga. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo marka arrimaha iyaga ah waa arrimo tableka saaran, dowladda iyo maamuladana way ka naqaashi doonaan, dhaqaalena waa la heli doonaa. Taa marka macnaheedu ma aha in laga dhigi doono doorashooyinka hal degmo iyo in arrintaasi la taaban karo ama la furi karo. Arrintaasi may aha. Waxaan kalsooni weyn aan ku qabaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay yihiin dad runtii qowl leh, inay doonayaan in deegaamada oo dhan doorashada la gaarsiiyo, in marka xataa haddii lacag dhaba la waayo inay lasii kala horumarin doono. Waa sida hadda xogaha ay sheegayaane, lasoo horumarin doono aqalka sare, inta la hayan lagu qaban doono ilaa iyo Agosto iyo late July markii la gaarana, wixii ka dambeeyana in dhaqaalaha beesha caalamka laga sugay, wixii kaloo ay dowladdu soo xarayso oo dhaqaale ah lagu qaban doono aqalka hoose iyo arrimaha lamidka iyo guddoonka baarlamaanka. Marka sidii wax loo kala qaadi karo ayay dowladdu u kala qaadi doontaa, laakiin marnaba option ma aha in waxa loo yaqaano ay dowladdu dhaqaalaha oo yar darteed in dalka loogu laabto hal deegaan, isla markaasna dib loo furfuro 17 September heshiiskii ahaa ee hore loo saxiixay. So marka waxa la wado horta meesha laga keenay ee sourceka waa halkaasi. Waxaa kaloo la ii xaqiijiyey marka inaysan marnaba arrintaas suurtagal ahayn. Waxa laga hadlayo waxa weeye dhaqaalaha yar ee makala hormarinaa iyo suggestion noocaaya oo ay soo jeediyeen maamulada qaybo ka mida. Weliba waad garanaysaane ragga jecel in hal degmo lagu soo koobo doorashooyinka si markaa jeebka loogu wada shubto, laakiin arrintaasi inaysan ahayn arrin option ah. Ugu yaraan xataa haddii wax kale la waayo, dowladdu inay lacag soo deyman doonto, isla markaana dalka sidaa markaa ee doorashada uga dhici doonto deegaamada kaleeto. Arrinta marka horta halka jirta waa halkaa. Maalmaha soo socda shirka furmaya berri iyo beri dambe wixii ka dambeeya ayaan runtii ku ogaan doonaa marka sida loo saraabgarayo jadwalka doorashooyinka iyo sida nimankaasi loo qanciyo. Laakiin waxa meesha hadda yaalla waa un arrimo dhaqaale, laakiin ma jiraan arrimo la xiriira in dalka lagu celin karayo waxaa loo yaqaana hal deegaan. Madaxweynuhuna ma yeelayo, ra-iisul wasaaruhuna ma yeelayo. Marka taasi waa iska riyo maalmeed, waana hadal aad arkayso oo dad shakhsiyaada ay wax ka dhex goobayaan, mana suurtagelayso oo arrintaasi waa arrin xaqiiqo ah. Qof aan iga dambeeya ha weydiinina. Intaa baan kusoo koobayaa asxaabta. Qalbiga khayr loo sheega, dalku doorashu aadayaa. Doorashada marka Allah nooga dhigo mid wanaagsan ee dalka iyo dadkaba anfacdaha oo dhibaatada looga baxo. Dalkana ha loo duceeyo. Walaalkiin Xuseen Jaamac oo intaa idin soo gaarsiiyey. Intaan marka dib kale isaga soo laabano barnaamijyaan barnaamijyo aan ahayn aynu isaga nimaanayno, waxaan idinkaga tegaya sida ay nabaadino. Waxaan jeclaan lahaa marka inaad asxaabaha kale ee walaalaha Facebooka ku jirana aada la sii wadaagtaan macluumaadkan. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.